Horta uma xumi inaa sida aad u ekahay, laakiin waxaa fajaci la yaab eh in lagu soo dul qoray Sida Cali oo lasoo daayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa janalkii aad maalin walba ka daawan jirteen muuqaalada markaas ugu xiisaha badan social mediaha. Sidoo kale janalkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Haddii aad ku cusub tahay janalkani, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe soo tiraahdo si maalin walbaha ay kugu soo dhacaan sheekooyinka xiisaha badan ee halkani aan kusoo gudbino. Muuqaalka maanta aan rabno inaan idinla wadaagno waa ninkii lagu qaldayay Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ahaa ninkii naagtiisa gubay. Ninkani baraha bulshada ayuu qabsaday muddooyinkii u dambeeyey, sawiradiisa iyo muuqaaladiisa isagoo gaargacan wato, islamarkaasina gudaha magaalada Muqdisho ka dhex shaqaysanaya ayaa baraha bulshada haystay. Ninkani ayaa waxaa la lahaa waa Sayid Cali Macalin Daa-uud oo markaasi laga soo daayay xabsiga. Waa Sayid Cali Macalin Daa-uud oo bulshada dhexdeeda iska shaqaysanayo, balse hadda waxaa caddaatay inuu isaga ahayn. Waxa uu ka hadlay baraha bulshada. Muuqaal markaasi laga soo duubay ayaa waxa uu ku sheegayaa in isagu uusan ahayn Sayid Cali Macalin Daa-uud, balse dadku ay ku qaldayaan aynu isku ekaan karaan dadka bini aadamka ah. Taasi waxaaba kaaga sii daran, waxaa la leeyahay ninkani u eg Sayid Cali Macalin Daa-uud ee wejigiisi leh, waxaa macquul ah in isaga inta la xiro markaasi lagu bedelo Sayid Cali Macalin Daa-uud oo hoos laga sii daayo. Bal ila daabo ninkani oo ka sheekeynayo markaasi dadka waxyaabaha ay markaasi baraha bulshada ka leeyihiin iyo sida markaasi waa uu egyahay ee loo leeyahay.
Walaalkay Daacad oo ku salaamay. Waxaa rabaa bulshada in aan la wadaago arrinta ah inaan Sida Cali u ekahay. Horta uma xumi inaan Sida Cali u ekahay, laakiin waxaa fajaci la yaab eh in lagu soo dul qoray Sida Cali oo lasoo daayay, magaalkana ganacsi ku haayo. Bini-aadanka horta waa isku ekaa karaa, uumintan Ilaahay ku shaqo leh. Uma xumi horta, nin waa nin walaalkeey oo ii eg. Yaa qof qof u eg waxba oo micnaha ma lahan. Laakiin inay dadka si kale u fasirtaan aa wax xun eh. Marka waa kaasa.
Muuqaalka yaa kaa duubay? Seese lagaaga duubay?
Waxaa laga duubay aniga ma filanaynin, aniga ganacsada ahay, cambe iyo liinbambeelmaa gadaaye. Muuqaalka waxaa arkay bare bulshada le dhahayo niyo TikToka taalaa. Waa u rumaysa waayaba. Markii lee tusana anaa isla yaabay, markaa raadiyena wax isoo dhig waa waayaba.
Marka muuqaalkii uun baraha bulshada ku baahay iyo dadkii oo kuleh Sayid Cali ayaad u egtaad aragtay?
Haa.
Bal ka warran arrintaas marka saamaynta ay kugu yeelatay.
Saameyn weyn uu yeelatay. Horta ninkaas, horta wuxuu leeyahay ninkaas haddii la horta cadow uu leeyahay, waa nin dembi galay. Yaa taa dembi inoo galan Ilaahay u qoray. Marka ninkaas dad raadsaya jiro. Marka haddii ninkaas arki lahaayeen wuxuu lagu sameyn lahaa, haddii lagu sameeyo dhibaato ah. Marka biniaadanka waxaa dhihi lahaa hala ii daayo ninkaas oo isku ekaa karna, laakiin maahi aniga markasta guriga kasoo baxo waa leeleeyahay Sida Cali. Waxaa arkaa markasta qof kasta wuxuu leedahay Sida Cali waa kaasaa. Maaloor waxaa dhacday gabar agteeda joogto waxay dhahday oo Sida Cali waa kana ama ku hiifaa bisinka Sida Cali cadow uu leeyahay. Ilaahay kaasoo kale horta kiiskoo gale Ilaahay nama geliyo. Yaa Ilaahay kama galan taas. Isagana Ilaahay u fududeeyo, waa u duceynaya insha Allah. Magacaygu waa Cabdi Cabdi Maxamuud. Eeba waxaa rabaa bulshada inaan la wadaago. Ana waxaa waaye waxaa leedhahay ninkii waxaa u eg tahay Sayid Cali. Wax xunna maahan Sayid Cali. Horta Ilaahina waa uumay dad biniaadankana waa isku wada ekaan karaan. Marka dadkii dhammaay waxay leeyihiin qof walba way aragto Sayid Cali, Sayid Cali.
Ninkani Sayid Cali Macalin Daa-uud u eg saameyn ayuu markaasi ku yeeshay dadka dhexdooda. Qaarkood ayaa waxa ay markaasi leeyihiin waa ninkii naagtiisa gubay, ee maxaa loo soo daayey? Maxay tahay sababta xabsiga looga soo daayey ninkani ee naagtiisa gubay?
Waa Sayid Cali ayaa markaasi leeyahay. Ninkani dadkii aan ka dhex shaqaysanayay xitaa waxa uu markaasi leeyahay saameyn ayay ugu yeelatay in ninkaasi aan u ekaado. Qaybta commentiga fikirkaaga waa inoo muhiim in aad nagula wadaagto. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad channelkani subscribe soo tiraahdo haddii aad ku cusub tahay. Maalin walba halkani waxaan soo gelinaa muuqaalo aada u xiiso badan, kuwaasi oo aan kaga hadlayno dhacdooyinka dunida ee sheekooyinka markaasi baraha bulshada haysta ee xiisaha leh. Halkani ayaan maalin walba kusoo gudbinaa. Ninkani u eg Sayid Cali Macalin Daa-uud, ma isleedahay xaalad siyaasadeed waa loo adeegsan karaa oo waa lagu bedeli karaa Sayid Cali Macalin Daa-uud? Qaybta commentiga inagula wadaag fikirkaaga. Waxaa noo balanaa muuqaalkani muuqaalkiisa xige.